Waa markii ugu horeysa umalena social media ka hadlayo. Intaas mataqaanido 120 fursado igu soo riixdeen. Intaas waxaas dhahay niyo nin wax soo bartay aa tahay oo faamiligiisa waqti iyo juhdi soo geliyay. Mataqaan dadkan isku garaadna ma tihidiine ka dhaca. Ba waxaa ogaaday Soomaalida inay indhogaraadyaal inay yihiin oo mataqaanido waxay markaas arkaan ay ku qiimeynayaan. Meeshaan mataqaanido ani inaa isdifaaco ma soo istaagin, inaa runta idin sheegaa soo istaagay. Walaalayaal, waxaa wadaan wax qaladaa wadaan, wax absolutely totally oo qaladaa wadaan, oo qof walba oo dhalinyaro maanta mataqaanido oo soo baxayo wuxuu ka gubanaya mataqaanido like waxaasaa wadaan. Walaalayaal, waxaa wadaan iga daaya, okay? Midda koowaad rabaa inaan ka hadla waxaa waaye horta xafladii eventiska oo mataqaanido hadalheynta badan dhalisay. Horta usually aniga meeshaan Nairobi waa deganaa, Xamarna waa deganaa, ma fahanteen? Ba anaga Xamar joognaa mataqaanido the company weyn aana soo invite garay, aniga invite aana la soo diray, okay? Anigoo Xamar joognaa labiska soo dalbanay, dee labis caadi ee qofka tolaya xataa. Imagine maanta hadduu qof kale ajaanib ahaa lahay, bal waa u raaci lahaydeen. Qof Soomaali caadi oo designer Soomaaliya tolaya, wallaahi oo bilaahi oo tolahay, saddex magac ilaaha mare mataqaanidu inaysan hal mar xataa oo negative oo maskaxdeeda oo aysan soo galin inuusan oo labiskan hadalhayn dhalinayo oo like mowqif gooni ah ka lahaay. It was just a designer oo ahaay, maadaama events oo weyn oo xafladda oo ahaay. At least waxaas dhihina dadka mataqaanido ka dhex muuqda oo mataqaanido hal like at least, ma fahanteen? Walaalayaal, waxaa wadaan wax qalad ah waaye. Dowladeeda iyo mataqaanido sharafta badan iyo dadkaygana ha igu dirina. Wax xawaaranaa tihidiin, la idinsoo habaara, meel la idinka soo habaarana ma la yaqaane, okay? Waxa aa sheegaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa beri cad ah ka ahay waaye, ma fahanteen? So marka haddii la aaminsan yahay mataqaanida walaalayaalo in uu balaayo la qasaay, ha u malaynana adikaan la idin yasaa, caadi baa idin yasaa wallahi, because isku maskax ma nihin, isku mentality ma nihin. Nin wax bartay ahay, meeshaana shaqa u joogaa, ma fahanteen? Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, dad waalanaa tiidiine.